Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, ku soo badanayaan mootobajaaj. Dhalinyaro badan ayaa shaqo abuur u noqotay, islamarkaana horay uga cabinayeen shaqo la'aan baahsan. Bulshada ayaa inta badan yihiin kuwo danyar ah, haddana aad ugu faraxsan mootobajaajta, taasoo adeegeedu yahay mid degdeg ah. Bajaajta ayaa waxaa laga isticmaalaa meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka, iyadoona ay tahay mid saddex lugoodley ah, waxaana inta badan isticmaalaan bulshada danyarta ah. Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ah kuwo tabar yar oo aanan awoodin inay raacaan tagaasida, balse bajaajta ayaa ka lacag yar, sida ay sheegeen bulshada. Qarashaadka lagu raaco tagaasida ayaa ah 200 oo u dhiganta $2, halka bajaaj lagu raaco labadii qof $1. Taasi ayaa qasabtay inay bulshada u dirbadaan bajaajta. Dhalinyaro badan ayaa ku soo dhacsadaan qutul duruurigooda ama nolol maalmoodka reerkooda mootobajaaj oo islamarkaasna faa'iido badan ku qabaan. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaa warbaahinta u sheegeen inay faa'iido badan ku qabaan bulshada iyo sidoo kale ayaga naftirkooda.
Xareed Cabdiqaadir Sheekh Maxamed baa lay dhahaa, Dhagaxley baan joogaa, darawal bajaaj ahay. Gaadiidkan waa gaadiid fiican, waa gaadiid hawl fudud oo dadku raaco, aad bay dadku loogu faa'iidaystaa. Xilliga Xagardheer oo kale ma haystaan, waa bacaad, lama mari karo. Dhagaxley dadkii tagsigii 400 qaadan jiray way ka raysteen, aad baa loogu fiican yahay. Annaguna shaqo fiican baan ku qabnaa, lacagta fiican baan ku shaqaysanaa, aad baan u fiican. Dhagaxley baan ku nool. Fursado badan baa laga helay dad shaqo la'aan ahaa oo hadda kiraa lagu kaxeeyaa, dad baa shaqo helay oo darawaliin badan oo shaqaala u badan yihiin.
Aad haddii magacii ku bilaabo, waa anigoo Shiina Cag Madhiga. Waxaan ka mid ahay dhalinta ku xamaalta mootobajaajka ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan nasiib u yeeshtay inay macnaha halkan daro ka noqo baashan bajaaj loo yaqaano, ayagoo boqolaal dhalinyar ee qaxootiga ku nool shaqalaan ku haysto daafaha kala duwan ee xeryaasha qaxootiga. Waxaan ka raadsaa nolol maalmeed. Dadka dhalinyarta macnaha kuma filna shaqada ay ka helaan hay'adaha samafalka bixiyaan. Qofka ayaa iskuulka ayaa dhameeyey, form 4 bogay, waa shaqalaan, wuxuu u shaqeeya hay'ad u shaqeynaya, wuxuu qaatay lacag gaarayso $80 oo u dhigmata 8,000 oo shilin Kenya. Dhalinyartaasi ayaa macnaha kuma filna baahidooda.
Magacayga waxaa la Maxamed Weli Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan ka tirsanahay qaxootiga oo ka shaqaysto bajaajka. Maadaama aan nin wax bartay, waxaan waayay shaqo. Marka waxaa is dhahay waxyaalaha kale ugu habboon oo gacanta ku qabsan kara inaad bal isku daydo. Marka waxaan magaaladii iyo bulshadii aan dhex galay, waxaa arkay gaadiidkan inay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaan oola imaaday inaan baashan ku shaqaysto.
Magacayga waa Faarax Maxamed Cabdi. Suudaan baa laba mar liiga soo celiyey. Sidaa darteeda bajaajka lagu gaday. Alxamdulilah, hadda waan ku nastay. Meeshii lagu dhalaan joogaa, waalidkeeda waan la joogaa. Noloshayna aad iyo aad ayuu ugu filan yahay. Wuu dhammaa meel istaag iyo camal la'aan way dhaantaa. Maalintii wax fiican baan ka helnaa.
Dhanka kale, bulshada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley islamarkaasi ah rakaabta ayaa sheegeen inay tahay bajaajta mid bulshada ay u baahan kana qarash yar tahay tagaasida.
Cabdiqaadir Shaalla Haye, waxaan ku noolahay Dhagaxley baan joogaa. Maasha Allah, wallaahi bajaajada waan ku reesyanna. Bajaajooyinka waa midda hadda gawaarida aan ugu birimaysan waayaba. Xarunka hore waxaan raaci jirnay caasiyooyin 20 20, laakiin hadda bajaajka laba qof baa geli, 100 shilin bay iska bixinayaan xaafadaha, isla markaa waa dan yartaa loogu talagalay.
Xasan Cali, waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan balooga G3 ayaan ku noolahay. Bajaajka kusoo biiray magaalada kusoo biiray, waxaan ku qabnaa inaan macnaha aan raacno bajaajka. Markaan raacnana waxaa naga qaataa lacag iska qadar yar oo asaas aan usii badnayn aan ka qaadanaa nalaga qaataa. Marka waxaa waaye waa aad bay
Tani ayaa tusaale u ah dhalinyaro badan oo naftooda khatar u geliyeen meelo badan oo ka mid ah tahriibka. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.